Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, cawaysin wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Suudaan oo gelinkii hore ee maanta booqasho rasmiya oo hal maalina ku tegey magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Wafdigani ka socday dowladda dalkaasi Suudaan ayaa booqashada uu ku tegey maanta oo Jimco ahayd ee magaalada Asmara waxaa ka horreeyey wafdi kale oo isna maalinnimadii shalay ahayd ama maalinnimadii daraad ahayd booqasho rasmiga ku yimid magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wafdigaasi ayaa kulankii iyo ujeeddadii ay u yimaadeen u guul daraystay, waxaana duruuftu ay keentay in ay wafdi ballaadhan dowladda Suudaan u dirto magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Haddaba wafdiga ballaadhan ee ka socday dowladda dalka Suudaan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda ama maamulka kumeel gaadhka ah ee dalkaasi Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda ama maamulka kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan. Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa wafdiga uu hogaaminayay waxaa ka mid ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda ama wasiirka xukuumadda kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan, Cumar Qamar Aladiin, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay waaxda nabad sugidda ama ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dalkaasi Suudaan, saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dalkaasi Suudaan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa guddiga xuduudaha ee dalka Suudaan iyo weliba hay'ado kale oo ka kooban yahay amaba hay'ado kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Suudaan. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay mid lagu doonayo in si rasmiga ay labada dal uga wada hadlaan xidhiidhka dhinacyada badan leh ee labada dal ka dhexeeya, arrimaha dhinaca xuduudda labada dal ay wadaagaan, rabshadaha ka taagan xuduudda labada dal, gaar ahaan deegaamada saddexagalka ah ee ay wada wadaagaan dalalka Suudaan, Itoobiya iyo weliba Eritrea, halkaasi oo dowladda dalkaasi Suudaan iyada dowladda dalkaasi Eritrea aan idhaahde iyadoo aanu jirin khilaaf rasmiya oo kala dhexeeya dowladda Suudaan ay ciidamo tobanaan kun ah soo dhooftay, kuwaasi oo sida la sheegay dowladda dalkaasi Suudaan ay walaaca xoog leh ka muujisay. Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan dalkaasi Eritrea ayaa waxaa dowladda Suudaan ay sheegtay in dagaalka ka socda deegaamada dhaca xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan in ay ku soo biirisay iyada oo garab ku siinaysa amaba ugu hiilinaysa dalkaasi Itoobiya. Haddaba wafdigani ka socday dowladda federaalka ah aan idhaahday dowladda dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea, waxaana labada dhinac si qoto dheer ay uga wada hadleen sidii loo maarayn lahaa xiisadda ka dhex aloosan labada dal, waa Suudaan iyo Eritrea. Xiisadda labada dal ayaa waxa ay la xidhiidhaa dagaalka ka dhacay gobolka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya, waa deegaanka Tigreega ee halkaasi oo ciidamada dalka Eritrea ay si mug iyo miisaan leh uga dagaalamayaan, iyada oo dhinaca kalena Suudaan ay ka furtay furin colaadeeda xuduudda galbeed ee dalka Itoobiya. Arrimahaasi ayaa waxa ay keentay in ay isku murgaan xaaladda labada dal, iyada oo dowladda dalkaasi Eritreyana ay si buuxda qayb oga noqotay khilaafka ka taagan amaba ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Inkasta oo war rasmiya labada dal ay soo saareen, haddana ma aanay muujinin in xal rasmiya laga gaadhay waxyaabihii khilaafku uu ka taagnaa iyo sidoo kale in xal waara laga gaadhay arrimaha xuduudda labada dal. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in wafdiga dalkaasi Suudaan ujeeddadii ay u tageen dalka Eritrea in aanay natiijo wax ku oola ka gaadhin. Wafdiga dalka Suudaan ayaana kulamo kala gooni gooni ah oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalkaasi Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki, ayaa si kooban waxa ay oga hadleen wixii halkaasi ay kala soo kulmeen. Wafdiga ka socda dalkaasi Suudaan ayaana fiidnimadii caawa ahayd waxaa dib uu ugu soo laabtay.
Magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wasiirkooda arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan, Cumar Qamar Aladiin, ayaana la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo sida ay haatan xaaladdu u muuqato iyo weliba in wax heshiisa laga gaadhay arrimihii labada dhinac ay xiisaynayeen amaba ay doonayeen in lagu soo afjaro booqashadaasi. Cumar Qamar Alidiin ayaa waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray kadib markii uu dib ugu soo noqday magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan, isaga iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socday, in ay kulamo mug iyo miisaan leh la yeesheen dowladda dalka Eritrea hogaaminteeda. Waxaana uu sheegay in wadahadallada ay la yeesheen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay ugu miisaan cuslaayeen wadahadalladii labada dhinac dhex maray, kuwaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha dhulka iyo xaaladda hadda ka jirta deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan labada dal, waa Eritrea iyo Suudaan, labada dalba, iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha xuduudaha iyo weliba dadka barakacay ama dadka qaxootiga ah ee ka socda dalkaasi Etoobiya iyo weliba kuwa dalkaasi Eritrea kasoo firxaday ee ku wada sugan gudaha dalkaasi Suudaan, kuwaasi ama qaxootigaasi oo rabshadaha ka jira labada dal, waa Eritrea iyo Etoobiya, ee awood nafta kula soo cararay gudaha dalkaasi Suudaan oo uu haatan xasilooni iyo weliba amni buuxa ka jiro. Isdhaafsiga fikradaha labada dhinac ee ku saabsan arrimaha istiraatiijiyadeed ee khuseeya labada dal iyo weliba guud ahaanba gobolka ayuu sheegay in ay si mugle uga wada hadleen, waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan labada dhinac aanay isku aragti ka noqonin, balse ay jiraan qodobo ay isku raaceen labada dhinac. Waxaana qodobadaasi ka mid ah in si mugle looga taxadaro wax kaste oo khilaafka iyo weliba ismaandiidka dowladaha Eritrea iyo Suudaan sii xoojin kara. Labada dhinac waxa ay isla garteen in ay sameeyaan guddi ka wada shaqeeya xuduudda labada dal si looga hortago rabshado iyo wax kaste oo dhibaato u keeni kara, iyada oo dhinaca kalena dowladda dalkaasi Eritrea aanay waxba ka soo qaadin arrimaha dadka ka qaxay deegaanka Tigreega iyo weliba dadka Eritreyaanka ah ee iyagu dalkooda ka cararay ee ay doonayso haatan dowladda Suudaan in ay dib ugu noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen ama wadamadoodii, maadaama culaysa xoog leh ay ku hayaan dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cumar Qamar Aladiin, waxaa rajo uu ka muujiyey in marar badan ay ka wada hadli doonaan dalalka Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea sidii ay meel ugu samayn lahaayeen loona damaanad qaadi lahaa ammaanka dadka kumanaanka kun ah ee ku sugan gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo uu sheegay in ay culaysa badan haatan dalka Suudaanna ku hayaan. Mar uu ka hadlayey dhinaca xuduudda labada dal iyo weliba khilaafaadka ka taagan, gaar ahaan xuduudda saddex goosoodka ah ee Umuhaajir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay tixgelinayso xuduudda iyo weliba haybadda dhuleed ee dalkaasi Eritrea, aysanna doonaynin in ay wax faragelin ama xadgudub ah ku samayso. Sidoo kalena waxaa rajo uu ka muujiyey in dowladda dalkaasi Eritrea ay u hoggaansami doonto qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba shuruucda dalalka deriska ah ee ku dhisan nabad ku wada noolaanshaha iyo istixgelinta. Waxa uu sheegay Suudaan mar walba in ay qiimaynayso sidii ay deriskeeda ugula noolaan lahayd nabad, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay dalalka kale iyaguna in ay qaataan go'aanka ay dowladda Suudaan qaadatay ee ku dhisan nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta, isdhexgalka bulshada iyo in bulshada labada dhinac ay noqdaan kuwo aan wax dhibaato ahi ka dhexaynin, wixii dhibaato ah ee labada dhinac soo kala gaadhana lagu xaliyo hannaan diblomaasi ah iyo miiska dushiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhinaca iyo dalka Etoobiya marka la fiiriyana ay tahay arrintaasi mid u taalla labada dal, waxaana uu muujiyey in mar walba Suudaan ay diyaar u tahay in ay miiska wadaxaajoodka ku dhammaystaan khilaafka labada dal ka dhexeeya, balse aanay u dulqaadan doonin dowladda Suudaan wax kaste oo keeni kara daandaansi iyo ku xadgudub xuduudda dhuleed ee dalkaasi Suudaan iyo weliba qarannimada dalka Suudaan, kuwaasi oo uu sheegay in ay yihiin kuwo lama taabtaana. Hadallada iyo weliba wufuudda kala duwan ee dalalka Suudaan iyo Eritrea ay isdhaafsadeen ayaa waxa ay muujinayaan in khilaafka ka dhex aroosan amaba ka dhashay Xurgufta dalalka Eritrea, aan idhaahda xurgufta dalalka Suudaan iyo Etoobiya, in ay si rasmiya oogu lug leedahay dowladda dalkaasi Eritrea, taasi oo iyadu horeyba u sheegtay in Eritrea ay garab taagan tahay dowladda dalkaasi Etoobiya, isaga oo madaxweyne Isaias Afwerki uu sheegay in magaca labada dowladood oo keliya ay ku kala duwan yihiin, balse ay ka midaysan yihiin wax kaste oo kale. Arrintaasina waxa ay dowladda Suudaan u qaadatay si dhab ah, waxaana muuqata haatan dowladda dalkaasi Suudaan in ay arrinta ku doonayso qaab diblomaasiya in lagu xalliyo, iyada oo aynu ogsoonnahay haatan Suudaan in ay ku dhawaaqday gebi ahaanba in ay gacanta ku wada haysato dhulkii horay ay uga haysteen maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo muddo dhowr iyo 20 sano ka badan iyagu ka manaafacadsanayay. Isku soo wada duube, wafdiga maalin ka hor yimid magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ee maalinimadii shalay ahayd gacmaha maran amaba hundada kala laabtay Khartuum iyo wafdiga maanta ay Khartuum u dirtay ama ka daba dirtay ee magaalada Asmara tegey ayaa dhammaantoodba marka aad fiiriso waxa ay muujinayaan in aanay jirin wax labada dhinac ay ku heshiiyeen. Warmurtiyeedka ama hadalka uu saxaafadda siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Cumar Qamar Aladiinna uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya oo uu ku qarinayo fashilka iyo guuldarrada uu kala soo kulmay magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Kulan gaara oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Eritrea wasiirkaasi arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaana sidoo kale natiijo la'aan ku dhammaaday, waxaana caawa wararka iyo weliba warbaahinta dalkaasi Suudaan ay ka hadlayaan sida labada dowladood ee Suudaan iyo Eritrea ay isugu afgaran waayeen in ay xaliyaan khilaafka iyo weliba xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan, taasi oo ay ugu culus tahay dhinaca xuduudaha ee ay dowladda Eritrea ku dhowaada 30,000 ee ciidamada ah soo dhooftay, gaar ahaan deegaanka Umuhaajir, iyada oo sidoo kalena ay dowladda Suudaan horey u sheegtay in dowladda dalkaasi Eritrea ay ciidamo kusoo xoojisay deegaamada u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay aaminsan tahay in dowladda Eritrea ay si rasmiya u baritaarayso amaba ay ugu garab taagan tahay dowladda Etoobiya dagaalka ay ku doonayso in ay dhulka Suudaan kusii haysato amaba ay beeralayda ka soo jeeda qowmiyadaasi Axmaaradu ay kaga sii manaafacaadsadaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay u muuqataa mid dab kusii shidi karta xiisadii dhinaca xuduudaha ee u dhexaysa dalalkaasi saddexda ah, waa Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan, iyada oo wafdi maalinimadii Arbacada ahayd yimid magaalada Khartuum ay maalinimadii Khamiista ahayd wejigabax kala laabteen. Maantana si lamida wafdigii uu hogaaminaya ku-xigeenka guddoomiyaha guud ama madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Suudaan maamulkiisa ku-meelgaarka ahi aanay wax natiijo ah oo wax ku oola kala soo noqonin magaalada Asmara, kadib kulamo isdaba jooga oo weliba googoos ahaa oo ay yeesheen mas-uuliyiintii labada dhinac. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, si toosa waxaad noogala jaan qaadaysaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV iyo weliba SSTV. Haddii aan idiin dulmaro bal hadda warbixintani koobanna oo aan u jilciyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan, ayna qayb ka yihiin taliyaha ciidanka sirdoonka dalka Suudaan, taliyaha waaxda socdaalka ee dalkaasi Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan iyo mas-uuliyiin ka socota guddiga xuduudaha dalkaasi Suudaan ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa booqasho rasmiya oo hal maalina ay ku tageen magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, waxaana kulamo kala duwan oo gooni gooni ah ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalkaasi Eritrea oo uu ugu horeeyo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan oo isagu la hadlay caweysinimadii caawa kadib markii uu dib ugu soo noqday magaalada Khartuum ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo wax ku ool ah ay la qaateen dalkaasi Eritrea mas-uuliyiintiisa, isaga oo sheegay in ay jiraan waxyaabo ay isku afgarteen, dhinaca kalena ka gaabsaday waxyaabihii inta badan labada dhinac ay isla keeni waayeen oo uu ugu horreeyey arrimaha xuduudda iyo weliba xiisadda ka dhalatay ee haatan marba marka ka dambaysa.
sii xoogaysanaysa, waxaana muuqata arrintaasi haatan in ay sii fogeynayso xurguftii ka dhex taagnayd dalalka Etoobiya, Eritrea iyo weliba dalka Suudaan. Wafdigii ka socday dalkaasi Suudaan ee horey u tegey magaalada Addis Ababa dabayaaqada toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale iyaguna gacmo madhan kala tegey magaalada Addis Ababa, kadib markii ay shuruuda ku xidheen wadahadalladii biyo-xidheenka webiga Niil in ay ka qayb gasho dowladda Suudaan. Isku soo wada duube, wixii kasoo kordha haddii Allaha awoodda ii ogolaado waxaad si toosa ugala socon doontaan guud ahaanba wararka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa dhulweynaha Soomaalida iyo weliba dalalka ku xeeran, warbaahinta madaxa bannaan SSTV iyo weliba Daljira TV. Waa Galal Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo leh tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada iyo wararka xiga, nabaday iyo nooli kulantee.